Marka berigii horen ka hadlaynaa, moogtahay, berigii hore dadkii hore xoolo dhaqatada Soomaalida ayadu egii xooluhu la doonayay meeshii la degan yahay laga guuro oo meel daaqsin la oo meeshan ay jabadan la degan yahay laga guuro, meel kale loo guuro la doonayo, wax sahan la diri jiray, rag baa la diri jiray, ama laba ha ahaadaan ama saddex ha ahaadaan ama hal ha ahaado, qof baa la diraya. Waxa la leeyahay horta ka taga meeshan, meeshii reerka loo raray laa soo saameeya. Maalinka dhan ay wareegayaan oo waxay arkayaan meeshii daaq leh, dhulku siduu biyo u leeyahay, waa soo qiimeynaya dhulkan daaqsinta xoolaha, biyaha, reerka suu u yahay, inuu meel tahay meel waraabagaleen ah, waxyaala badan buu fiirinaya. Habeenkii markii uu soo noqdo fiidkii, ragga guri reerka jooga ayaa banaanka reerka loogu wada yeeri, shaah baa la karsan, waa la kala warqaada. Markii la kala warqaato, markii la kala warqaadanaya, waxaa dhacday berigii horena dadku waxay ku guuri jireen oo xadhka u ahaa saanta geela ayaa intii la magdiyo oo la deebiyo ayaa la qoynaya. Dee markii la qooyo way jilicsanaanaysaa. Maanta markii la magdiyo ee maqaarka wax korka laga siibo, wax jilicsan noqonaysaa. Waa la deebin, waa la jeexjeexi, kadib baa xadhig laga samey. Marka xoodh bay dhahaa Soomaalida, xoodh waxa u qarmun buu ahaa xadhgaas baa marka yaa xadhgaas saanta laga sameeyey ayay dadku ku guuri jireen oy awrta ku rari jireen. Xadhig aad u adag oo wuxuu ahaa markii neefka geela ahaa ama xoolaha lagu caymiyo rarka kor ka saarnay caloosha lagula xidho, aan caloosha dhex gelinin oo neefka waxba u dhimaynin, ballaaran buu ahaa. Marka xoodhkaas, xadhkahaasi waa xadhko laakiin laga sameeyey harag waraabaha, dhurwaaga iyo dawacada iyo wixii xadhka cuni jireen. Badiyaa markuu reerku degana inta la qaado baa xadhkaha geed baa la kor saari jiray, wax qarmuuna way ahayn dee dabcan, kor baa la iska saari, meel baa la saari jiray. Marka reer sahanka u maqan yahay, habeenkii ragga is wareysanaya ayay dawaca soo gashay reerkii. Xadhkihii meesha saaraa bay aragtay, aar bay ka leeftay, xadhkii oo dhan bay cuntay, waxay goyso, waxay kala gurto, waxay wax ka dhigtay. Marka markii habeenkii la isu yimaaday ee raggii la kala war qaatay, waxaa la yidhi reerkii waxaa lasla qaatay meeshii loo guuri lahaa. Markii lasla qaatay la dhaho berri reerku waa guurayaa, wuxuu u guurayaa meel hebla. Nin baa qaylaya oo odhan jiray reerku berri waa geediyey, waa geedi, hala diyaar garow. Marka haweenku ama hore kacayaan oo maxaa la odhan jiray weelasha cuganayaan oo guriga furan oo waxay isu diyaarinaysa berri inuu reerku geediyahay. Marka baasha daya la yidhaha dawaaco ayaa waxay maqashay ninkii ole waxay maqashay berri reerku waa guurayaa. Intay qosashay bay tiri, walle berri reeraan ogahay ma guuro, berri reeraan ogahay ma guuro. Sababta xarkii lagu guuri lahaa ee awrta lagu caymin lahaa ama bayd looga dhigi lahaa ee lagu alaabtan iyo waxan inta laisku soo radeeyo ratiga la saari lahaa ee alaabta gurigii iyo maqashii iyo wixii reerku haystay awr baa lagu rarin, awrtii xarkihii lagu xidhi lahaa midhba kama yaalo, way cuntay, waxay cuntay waxay kala gusa ka dhigtay. Iyadoo xaqiiqda ogba waxay tiraahday marka, wala reeraan ogahay berri ma guuro. Marka haatan arrinta gobolkeena waxa weeyaan yaa dadka Soomaalida degan waxaan leenahay dadaan ogahay mas'uuliyaddooda qofka haya ama cidda haysa nabad iyo barwaaqo ma gaadhayaan.